Nin baa igaaday oo naag isaga kay dhigay. Habeen waxaan xasuustaa 2 saac oo kaamil ah ooyinta iga socotay.
Meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Ma qadayn wallaahi, xitaa wallaahi ma qadayn oo bilaahi waan dhaaranayaa, waa yaabanahayba naxdin darteedaba.
Fashiliyey.
Ma taqaanaa?
Qofka ee Queen Soso iyo Manaal ay keeneen, soo ma?
Adiga miya qofka?
Maya.
Ka codsanayaa muuqaalka hadduu ku soo gaaro, aniga ayaa lambarkeeda iyo magaceedaba halkan ka sheegaya.
Nin baa igaaday oo naag isaga kay dhigay. Habeen waxaan xasuustaa 2 saac oo kaamil ah ooyinta iga socotay. Diifkana saasaan isaga tiraayay. Fiif caawiya, Ilaahay dartii u caawiya, waa gabar walaasheena, sokoray qabtaa, baahiyay u dhiman rabtaa.
War asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Gabadhan ayay u kala xiran tahay 24-kii saac lasoo dhaafay baraha bulshada. Hal iyo laba ayaa soo qaadan doonaa dadkii la yaabay ee videogan ka falceliyey ama la gaaday ama gabadhan caawiyeyna waa soo qaadan doonaa. Idris Bay baa ka mid ah, waxaa ka mid ah samafalaha Sharmarka ninkay dhahaan, waxaa ka mid ah dadkii la yaabay ninkay dhahaan Good Geesay, waxaa ka mid ah Dhaadhamow ninkay dhahaan ama AJ midka loo yaqaano. Dadkaas dhan waa soo qaadan doonaa. Bal soo dhawaada insha Allah. Videogan sii share gareeyo, subscribe noo saara YouTube-ka.
Nairobiyay joogtaa, warsiiya. Ooyinta habeenka iga baxday waa igaaday, waa igaaday. Ku qabatay iyo qadar laba waa la qaataa, waa qaatatan. Laakiin su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, weligay wiilkaa sidaan ugu qaldama aan ugu malaynaya gabar ma malayi kartid. Cilaanka u saarana kaaga daran, cilaankana waxaa igaga sii daran codka. Walaalo, codka xaguu ka keenay? Codka xaguu kala soo degay? Ilaahay baan ku dhaartay inaadan ka shakinayn markuu kula hadlayo.
Geesay arrintan muxuu ka dhahay? Hal iyo laba ah kasoo qaadan. Yaabkii uu la yaabay xitaa ma aanan qadayn. Hal iyo laba ah kasoo qaadan ninkan.
Meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Ma qadayn wallaahi, xitaa wallaahi ma qadayn oo bilaahi waan dhaaranayaa, waa yaabanahayba naxdin darteedaba. Ninka dhar wuu xidhan karaa, keelshiliin wuu xidhan karaa, futo beena wuu xidhan karaa, laakiin aqliyadayda yar way wareertay. Idinka ii soo qoro, codka maxaa bedelay? Wax weliba waxaa iiga daran saaxiibkay oo jaaliya. Gabadhii wuu u tagay, wuu waraystay, wuu ag fadhiistay. Ma dareemi weyday xitaa inuu qofkaani nin yahay? Ma dareemi weyday? Yaa qaabka humaanka u bixinaya xitaa ma ka dareemi weyde? Maxaan dareennaa? Annagaaba nala qalday, boqolaal baa la qalday. Wiilkan maxaa ku kalifay inuu naag iska dhigo? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan.
Dadka barnaamijkan soo muujiyey ama ka shakiyey waxaa ka mid ah Master Daahir Calasow oo aad wax u dabagalo oo wax soo qarxiyo. Marka Daahir Calasow hal iyo labo arrintan wuxuu ka dhahay, bal aan dhegeysan gabadhan arrinteedii qorshaheesu u fashiliyey.
Ma taqaanaa?
Qofka ee Queen Soso iyo Manaal ay keeneen, soo ma?
Adiga miya qofka?
Maya.
Ya?
Maya, ani kole ma garanayo.
Yaa la joogtaa? Ma dhaqaatiir la joogtaa?
Ah, hadda istaa kusoo baxay, computer kusoo baxay.
Isbitaalka joogtaa?
Ya?
Isbitaalka joogtaa?
Anaa hadda jooga Mombasa jooga.
Ma isbitaalka joogto magaciis?
The Mary.
Ya wax shaqaalaha kalkaalisaa iyo naas ii dhiibi kartaa wax kalkaalisaa?
Waa sabab.
Waxaan aaminsanahay 100% inaad wiil tahay oo iska dhigaysa gabar.
Caddeyn ma u haysiin?
Haa, dad badan oo ku yaqaano yaan helnay.
Qofka yaqaano ii soo saar, ii keen. Mideeda kale, Manaal waxay tiri dadaa kuu soo diraynaa biri ku baarayo. Okay, wax yar sug, waa imaanaya.
Dadka arrintan ku qaldamay waxaa ka mid ahaa samafalaha weyn ee Hiil Walaal oo asagana lahaa bal gabadhan hala caawiyo oo miskiin saasay sheeganaysaa aa dhahay oo ku qaldamay, markii dambena ka shilaayay. Hal iyo laba aan kasoo qaadano.
Gabadhan muuqaalka ay soo duubtay ma aanan arkin muuqaal iiga naxdin badan uu qof dhallinyaraa soo duubo.
Walaal, waxaan doonayaa inay caawiso Ilaahay dartiis. Walaalo, waxaan awoodi ma jirto. Waxaana
Way xanuunsan tahay, xanuunkeeda waxaa u dheer inay gaajaysan tahay. Sidoo kalena waxay idi weydiisatay caawimo, ayadoo sheegtay in aysan haysan walaal iyo gabar caawisa.
Walaalo, meelaa jiifta bas haysta. Walaalo, waxaa cuna ma haysto, daawo ma haysto.
Waxaan kaa codsanayaa Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, aniga ayaa lambarkeeda iyo magaceedaba halkan ka sheegaya inaad caawisid, u sheergaraysid, sidoo kalena gabadhaa Soomaaliyeed inoo duruuf sheegatay ee horteenna ku ooyeysa inaan beri farxaddeeda soo duubno. Masjid ayay ku dhex jirtaa. Sidoo kale waxay sheegtay in ay irbada qaadato, aysanna haysan wixii ay iskaga bixin lahayd, sidoo kalena waxay cuni lahayd.
Dhaadhaamo wuxuu taagan yahay gabar ma ahane, waa nin naageed uu taagan yahay ama womanis uu taagan yahay. Bal hal iyo laba aan ka dhageysan Dhaadhaamo iyo ninkay dhahaan magaca asaa baxsay, ani ma u bixin Dhaadhaamow ee hadda wuxuu la baxay AJ uu la baxay. Hal iyo laba aan kasoo qaadan hadaladiisa.
Gabadhan saacadihii u dambeeyay baraha bulshada haysatay aad iyo aad ayaa laiskula dhex maray. Marka waxaan waa nin baa laleeyahay. Arrinta aniga aan qaadan waayey, gabadhaan arkaysaa, bal video hadda dib ugu laabo. Qofkan walaalayaal nin maaha, waa gabar. Video dib ugu laabo. Qofkaana nin ah yaa kaa yeelaya? Marka bulshada wax yar baan rabaa inaan idin sheego, wax yar inaan idin fahansiiyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo waxaan nin ahayn naagna ahayn baa jira oo la yidhaahdo womanish luqadda afka qalaad, ama la yidhaahdo nimow naag. Dadka marka wax badan baa isaga khaldan oo waxaa laleeyahay qofkan waa nin. War nin saan ma ahan, Ilaahay ka baqa, hadalkiisa fiiriya. Ma nin baa saa samayn kara? Qofka hadalkiisa fiiriya. Gabadhan saaxiib yaal waa nimow naag gabadhan, ama womanish wax loo yaqaan. Arrinta wayna ogaataa, waadna ceebayseen, waxaan nin maaha, wayna taa ogaataa. Abuuris Ilaah way tiro badan tahay meeshaad, marka wayna fahmi kartaa. Fiiriyo hadda dib ugu laabo, si fiican u dhegeyso.
Dadka qaar ee Nairobi jooga waxayba leeyihiin gabadhan in aan caawino daraaddeeda dagaalan nagu siiyey maamaaba ila dagaashaba, sida hadda gabadhan ay sheeganayso. Hal iyo laba laga dhageysto.
Wiil gabar iska dhigi jiray, isla markaasna lagu magacaabo Mascuud, oo dhalinyaraha Soomaaliya, lalana sheegay inuu ka yimaada xeryaha qaxootiga iyo Soomaaliya, ayaa saddexda wiig oo lasoo dhaafay mise afartii wiig baraha bulshada aada u haystay, isagoo sheegaya inuu yahay gabar, islamarkaasna uu keliyaha dhibaato ka qabo oo aada u dhibaateysan yahay oo caawimaad u baahan yahay. Magaciisu dadku waxay ku sheegeen dadkii yaqaanay Mascuud, isagu laakiin gabar ayuu iska dhigay, wuxuuna isugu wici jiray magaca ina hooyo ayuu kusoo geli jiray TikToka. Dad badan oo caanaha garab istaagay, maaragtay, waa la caawiyay, lacag baa loo ururiyay, laakiin isla markiiba shakigu aad buu isku soo tirtirayay markii u dambeeyey. Aniga laftigayga waxaa liiga codsaday inaan caawiyo. Markaan ka gaabsadayna dadka aad iyo runtii iga xumaadeen dad badan. Maamo ganacsato ahoo kamid ah ganacsatada reer Nairobi iyo haween kaloo ayaguna aad u badan oo maaragtay ganacsatada kamid ah baan maalin dhintay barnaamijka ka wada shaqeynaynay. Qof kamid ah muuqaalka daawanayay, waxaa laiga codsaday marka ninkan in lacag u aruuriya. Maamooyinkiina gacantayba hama wada taagan, 100 igu qor, 50 igu qor. Waxaan ku yidhi shakiga ku gadaaman qofkan, maaragtay, weli waxa uu yahay masaxna, Soomaalida waa isku haysataa, laakiin haddii ay cadaato inuu gabar dhibaateysan yahay, anaa idiin imaan doono, in soo wargelin doona, maaragtay, lacagtan idinka qaadi doona, waan garab istaaga, waan caawinaya. Maama halka magaceena ka sheegay rabin, runtii aad bay igu xanaaqday, maaragtay, like waxay ku tirahda gorma isbedeshay, maaragtay, waa qalbi xumaatay, maxaa dhacay, waxaan ogeyn baa jir. Aad bay runtii canaanatay, naxariistii baa kaa guurtay. Marka waxaan rajeynayaa, maaragtay, maanta inay ku qanci doonto muuqaalkiisaas laga keenay oo dawadinka lifeka wada daawaday. Sidoo kale Soomaalidu inay baran doonto ereyga la yihahdo hubsiimo. In badan ma maqasheen hubsiimo hal baa la siistaa. Marka xitaa anigu waxaan uga shakiyay marka ninkaas aad eegtid gabadha iska dhigaya, waa dareemi kartaa lafihiisaan, xitaa waxaa ka dareemi kartaa, maarata, wejiga dadka ragga iyo dumarku isku weji iyo maarata isku lafa midna ma aha. Marka qofkii si fiican u fiiri, wallahi anoo iyadoo cidna ii sheegay maalinta ooyo ugu horreysay baan saa u eegeen, maarata, waan ka aad baan uga shakiyay. Markii waan yaabay gabar xoogaa, aad baan runtii uga shakiyay. Muddo inaan ku dheeraado dee kolley wixii dambe soo kordhna waa.
Gabadha waxaa u tagay oo wareysi la yeeshtay ninka ay dhahaan oo Jaali oo naftirkiisa laga shakisay inuu nin yahay, inuu naag yahay ayaa wareysi lasoo yeeshtay. Dad badan waxay ay ku dhaliileen in uu fahmi waayey inuu gabadhan nin ay tahay, uu fahmi waayey doqonnimadiisa iyo maangaabnimadiisa. Wareysi lala yeeshtay, hal iyo laba aan ka dhahan, bal isagana dhegeysta.
Markii lambarkey meel uu ka keenay ma ogi. May, back kuma qabanin, back kuma qabanin, follow back ma siinin. Qofku ila soo hadlay wuxuu dhahay gabadha xanuunsan waayo, saasaan waayo, ma fahanti? Gabadha xanuunsan miya ahaa? WhatsAppka igala soo hadlay, TikTok igala soo hadlay, saami ahaa hay waaye waay. Marka sheekada markay halkaa marayso, waxaan dhahay halkee joogtaa? May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaan dhahay halkee joogtaa? Wuxuu dhahay waxaan joogaa Donholm. Donholm waa taqaanaa?
Donholm waa xagee marka? Donholm waa xagee?
Donholm meel adiga Islii ka fog waa, ma fahamtay? Magaalada Nairobi weynta mogteed.
Aad iyo aad.
Magaalada Nairobi weynta, laakiin Donholm ciyaalka oo adiga waxaa waaye xaafad waaye, no, sida adi Kilimani iyo Kileleshwa iyo Westland iyo meel saas camal maaha, ma fahamtay?
Sax.
Adi Donholm just like Islii camal lama aha, wayna ka duwan tahay, way garanayaan. Adi Donholm adi meel waxaa waaye xaafad xaafad camal waaye adi Donholm alla, ma fahamtay?
Waa garta.
Waxaan dhahay, adiga meesha maa joogtaa? Haa. Aniga waxaan dhahay hadda waxaa joogaa meel mataqaanaaye, meeshaas way iga fog tahay, Islii inaa imaata ma laga yaabaa camal?
Waay.
Haa waay, Islii waa imaana camal. Islii markaa imaanayso isoo wacan dhahay before.
Waay.
Maalinka dambe waa micnaha waxaan dhahay waa isku imaanaynaa, hay waayahay.